Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sambuuskan aad iyo aadka u fudud, aadkana u mac. Ka faa'iidayso waxaan idin leeyahay. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa afur aad iyo aad u mac, waadna ka heli doontaan insha Allah. Soo tijaabiya. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay bur koobkaas buuxo labadiisa iyo wax yaraan badnayn. Qiyaastaasna waa gacanta, sacab buuxo gacantaada ku qiyaas. Waa 2 koob iyo sacab buuxo gacanta iyo wax yaroo cusba ayaan kusoo daray. Kooda hore waxaan qasaynaa burkii sambuuska. Saliid yaraan ku shubaya meesha. Haddaad qaada ku isticmaaleysaa, qiyaastan ku shubayo waa qaadadaas hal iyo bar ah. Wax yaraan kusoo darayaa. Asxaabey, aniga burka waxaan ku qastaa biyo khandac ama warm water, biyo oo yara khandac ah ayaan ku qasaa. Wakaa koobkaana ku qiyaastay, waa koobkaas shaaxa ah, koobkaas buuxa ayaan ku qasayaa qiyaasta. Hadduu iga sii yara adkaadane, wax yaroo biyo ayaan ku darsan doonaa. Kolley ma adkaanayo, anigaa hubo insha Allah. Ila socda asxaabteyda. Waa ka asxaabteeda, si fiican baa u xashay. Jileec saa-idna ma ahan, aadna uma adka, waa dhexdhexaad. Marka asxaabteyda, hadda diyaar waay. Geesaan iska dhiga, waan daboolayaa. Adiga 10 daqiiqo camal daboolnaanaya. Markaas dhexdu iska galaa, ma garat? Marka insha Allah isku soo laabaneynaa. Waxaan sii diyaarsanaynaa burkii insha Allah. Ila socda. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa qaado buuxdo oo burka caadiga ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa asxaabey saliid, waa saliid cadeyda caadiga ah cuntada ku karsano. Waan isku qasayaa, aaday kugu fududaaneysaa. Waa soo diyaariyey asxaabteeda, hope waa ila socoteen. Waxaan soo qaatay burkii iyo saliidan isku qasaya hadaayate, saddex saddexaan isku kor saarayaa. Marka insha Allah ila socda. Saasaa ugu shubeysaa, kabacdi korka ka marineysaa, si tartiibaa weliba uga marineysaa. Kabacdi waad iskorsa saareysaa, mafahant? Kaagama baahna inaad bur ku bidisid, wixii dhan waa isku jiraan, saliidii iyo burkii oo isku jiro ayaa korka ka marinay. Marka saana kaaga fududaa la dhihi karaa. Hadhowdina waa wax la hubo, kaagama dhagaa, iskuma dhagaayo batatan. Waa kaasahay insha Allah. Tirigaas yarkaan idinkaga faa'iideeyey, ka faa'iideysta.
Asxaabey, waa fidiyey geesahana waxaan iskala simay, saxan weynaan saaray. Markaas saas uu igu soo baxay, waan isla simay asaga dhan, ogaada. Asxaabteyda, asaga dhan sidaasa u kala fufujinaysaa. Adiga haddii markaa u horeysa tahay, cusub tahay, ku cusub tahay, yacni laba labo ayaad iskor saareysaa. Kusoo shubtay digsiga oo qiyaas ah. Waxaan kusoo darsanayaa hilibka chicken waaye oo shiidan. Birta aad u kululaatay, saas darteeda ujeedaan holaca, laakiin wax guwaay ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan hilibkii kowda hore waa jajabinaysaa. Markuu yaro karo oo biyaha ka gursado ayaad ku dareysaa qudaartii iyo waxyaabihii kale spiceska ahaa. Ila socda, asxaabey. Waan jajabiyey, waxaan kusoo darsaday laba xabo toonaan soo xoqay, waa ujeedaan. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa basal saddex xabo aan si yar yar usoo jarjaray. Asxaabteyda qaaliga ah, ayaan kusoo darsanaya insha Allah. Si fiican bay u kartay digaaga, way khalashay, markaan diyaar waaye. Basashiyaa soo qaaday, waatana asxaabi. Basasha basbaas ayaan ku jarjaray, basbaaska waa ujeedaanaa filayaa, waa kahay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa karooto. Karootada iyadana waxay kaa caawineysaa hilibka, ayay macaan dhadhan fiican u yeeleysaa. Meeshan waxaa igu jiro barbarooniyaal kala nooc ah, jaalo, guduud iyo midka cagaarka ah ayaan kusoo shiiday. Waa ka asagane jabjab uu ahaa, hal xabo isku dhagan ma ahayn, jabjabay ahaayeen saddexdaba, waana isku soo shiidnay. Asxaabta qaaliga, intaanan si fiican iskugu shiilaynaa, kabacdi xawaajiyaasha ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan kusoo daray barbarooniga shiidan oo guduudka ah, sidoo kale chicken masala aan kusoo darsaday, curry powder oo wax yar ah iyo cusbo ayaan kusoo darsaday. Asxaabey, maraq digaaga hadaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Intaan ayaan si fiican iskugu gadgadineynaa, wax kale oo aan ku darsan doono insha Allah ma jirto, saas u ogaada. 5 daqiiqo ayuu saarnaa asxaabteyda, si fiican buu isku dhexgalay, wax qoyaanna ma lahan. Waa ka dejineynaa, diyaar waaye. Inta waxaan soo dhigtay alaabtii aan diyaariyey, fooliyadii. Waxaan kusoo shubay khudaartii iyo chickenkii aan hadda karinaynay. Waka saas ayaa laba qaadaan kusoo shubay, Saasaa u dhigaysaa. Kabacdi waxaad sameyneysaa, waad soo dabooleysaa, waad ku dabooleysaa. Kabacdi geeskaa kasoo qabaneysaa, kadib geeska kale saas markaa uga soo qabatid. Bur ayaan biyo kusoo qasay, wax yaroo buraan biyo kusoo qasay, qaado buuxdoo bur ah, si ay iskugu dhagaan, waa garanaysaan maaho. Marka waa kaasahay, geesaha ka marineysaa ilaa afkaas hore ayaad marineysaa. Marka kabacdi waa duuduubeysaa. Aada iyo aada buu u fudud yahay qeybtani, asxaabteyda qaaliga. Insha Allah ka faa'iidaystaan idin leeyahay. Afurkiina jagjag buu noqonaya alaabtan haddaa kasoo tuurataan. Waa kaasahay, saasaa u laalaabeysaa, isku celcelineysaa, fahante? Wuuna isku dhagayaa, maasha Allah. Sidaas buu noogu soo baxay xabadkii koowaad. Yaa meel ay saliid ka galaysana malahan, yaa laga baqin. Wakaasahay, qeybtii labaad ka faa'iideysta. Khafiif zaa-id waay fooliyadan, maasha Allah. Geesaha waa markii aan ka fujinayay ayuu xoogaho ku dhagay, saas darteed uu geesaha uga jejeexmay. Dhib ma lahan. Wakaa laba qaad markaa kusoo shubtid, waa soo laabeysaa. Kabacdi geeskaa kasoo qabaneysaa, geeska kalena sidoo kale. Dhan saasaa kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeyey isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo dhameeyey asxaabey. Haddana waa dubeynaa insha Allah, ila socda. Saliidda waa ii kulaatay, waa kusoo ridayaa. Saliidda horaan u saartay asxaabteyda, afar xabaan kusoo ridayaa, ila socdaa. Wow, maasha Allah asxaabteyda, sidaan ayuu noogu soo baxay markaan soo dhameynay spring rollski. Sidaan dahabiga ah, maasha Allah, aada iyo aad buu u macyahay. Insha Allah soo tijaabiya. Sambuus camal le waaye, wuxuu ka bedelan yahay malahan. Sambuus dhuudhuub oo aada iyo aada u fudud waaye. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, oga faa'iideeya familka. Afur wanaagsan aan idin leeyahay, soona tijaabiya asxaabteeda sharafta leh. Waxaa rabtiin inaad idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Waxyaabo badan waa idiin soo wadaa. Stay tuned, kambaleelka furo haddaad igu cusub tahay, soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan. Subscribe-ka noo saar, kambaleelkana furo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta dhac nagu sii share garee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan filaa inaad ka faa'iidi doontaan videogan.
Insha Allah waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto basbaas, hadday noqoto sauce. Insha Allah try idin leeyahay. Afur wanaagsan, soona tijaabiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.